بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta badan ee Somaliland halkan noo joogta iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee caawana dhegeysanaya, waxaan leeyahay salaanta islaamka aynu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan usoo joogsaday, anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sano jajar qarankan kasoo talinayay, inaan caawa halkan ka ogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada caalamka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhamaatay ololihii doorashooyinka aynu ugu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambalyaynaya dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo 22 sano aasaasayaashii Kulmiye ka ahaa, ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahay jarka si labaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland ay maanta talada dalka halkay marayso iyagoo og in annagu madaxweynehayga hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu mariyay ummadda reer Somaliland og tahay, inaan lagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay, waxaan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aana ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala aragti duwanayn madaxweynihii annaga marna oo doortay ee 7daa sano soo talinayay, oo aan ka arkay ama aan kula socday oo aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo turaan la'aan qaranka ugu turaayay, kala jeclaysi ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii Disembar 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la hortegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariyey dad iyo dal iyo diin iyo dastuur aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Baan nahay walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ku jirto. Waxaanan rajaynayaa Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weynisa waxay ogyihiin umada sheegaan. Waqtiga caawa kooban, faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintan mar hore u gudbiyey shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibad iyo gudaba. Isbeddelkaa quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadalaasheena hagaajinaya. Intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda wax weyn ka qabanaya.